الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena insha Allahu tacaala aayadda 78 min suurati Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo waramay nimankii ahlu kitaabka ahaa dhaqan xumadoodii. Xalay waxaan soo qaadanay oo aayaduhu ka warameen khiyaanadoodii xagga diinta iyo dadka qaabkay u lumiyaan ee diinta uga lumiyaan. Waxaan kaloo soo qaadanay khiyaanadoodii xagga maalka iyo xoolaha, iyo inay xoolaha ku qaataan caqiide ay aaminsanaayeen oo kutubtooda ugu qornayd. Mararka qaarna inay wax ku qaadanayeen, wax ku khiyaanayeen in ay dhaartaan dhaar been ah. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay kitaabkii Ilaahay iyo aayadihii Ilaahay ay ku iibsadeen thamanan qaliilan, oy dana adduunyo kitaabkii dhaafsiisadeen. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii wadaa ahlu kitaabka dhaqan xumadoodii. Wa ina minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, waa reer Bani Israa'iile, la fariiqan, koox, kooxdaasoo yalwuuna laabaya, alsinatahum, carabyaalkooda, bilkitaabi, kitaabka ku laabaya, litaxsabuuhu, si aada ugu malaysaan shayga ay laabeen oo ay bedeleen, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay si aada ugu malaysaan. Wamaa huwa, mana uusan aanin shayga ay bedeleen, min alkitaabi, kitaabka mid ka mid ah. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa isagu midkay keeneen ay bedeleen wey, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, sidaasay odhanayaan. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin, min cindi illaahi, Allah agtiisa mid ka imaaday. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, cala Allaahi, Allah korkiisa waxay ku leeyihiin, alkadiba, been, walxaal hum iyagu yaclamuuna, ay og yihiin inay sheegayaan. Ayb, ahlu kitaabka waxaa ka mid ayu Rabbi subxaanah koox, la fariiqan, koox, iyagoo dhan ma ah, kooxdaasuna waa culimmadoodii. Yalwuuna, waxay laabayaan oy bedelayaan, alsinatahum, carabyaalkooda ku bedelayaan oy leexinayaan, bilkitaabi, kitaabkiibay ku leexinayaan. Kitaabkii Towraad ahaa ama Injiil ayay bedelayaan. Waan soo marnay. Bedelkaasi ha noqdo mid lafdi ah, aayad dhan in meesha laga saaro, ama ha noqdo mid macnawi ah, aayaddii iyadoo meesha ku taalla inay yidhaahdaan macnaha tusi mayse, macnahaasay tusaysaa. Dayib, kitaabkii bay bedeleen. Ujeeddadooduna waa maxay? Litaxsabuuhu, shayga ay bedeleen oy meesha keeneen ku bedeleen kalaamkii Ilaahay, si aada ugu malaysaan min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay. Aayaday ku dareen, waxbay ku siyaadiyeen si dadku ugu malayaan in uu ka tirsan yahay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa huwa min alkitaab, kitaabkana ka mid ma aha. Intaa waxaa u dheer, wayaquuluuna huwa min cindi illaah. Wixii iyagu jabkooda kala yimaadeen waxay leeyihiin min cindi illaahi, Ilahay agtiisuu ka yimid oo Ilaahay baa soo dejiye oo kitaabku ka mid yahay. Haddana Ilaahay waa radiyey, wamaa huwa min cindi illaah, Ilahay agtiisa kama imaanin, jabkooda wey. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, cala Allaahi, alla korkiisa, alkadiba, been, walxaal hum iyagu yaclamuuna, ay og yihiin. Waxyaabaha ay bedeleen waxaa ka mid ah xadka ruuxa zinaystay ee guurka soo maray, waana noo imaan doontahay. Waxaa weeyaan waxay samayn jireen, zinadiiba waxay ku badatay dadkoodii waxaa weeye madaxda ahaa ee mansabka iyo darajada agtooda ku lahaa baa waxaa ku batay zinadii. Zinadana kitaabkii Towraad waxaa ku qornaa qofku hadduu guur soo maray in dhagax lagu dilo. Waxay sameeyeen marka way bedeleen. Maxay ku bedeleen? Ruuxii zinaysta isaga iyo islaantii uu ka zinaystayba in wax madow loo mariyo, kadibna dameer la saaro, weliba dabadaba dameerku halkaa usii jeeda, isagana in halkaa loo jeediyo, kadibna magaalada lagu soo wareejiyo ayay ku bedeleen halkii ahayd dilka ay ahayd. Waxa sidaa wax u bedeleen waa maxay? Waa culimmadoodii. Leanna zinadii waxay ku badatay madaxdii iyo caruurtoodii bay zinadii ku badatay. Lama dili karo, maxaa la sameyn? Kitaabkii Ilaahay in la bedelay noqotay.
Waxaa ka mid waxyaabaha ay bedeleen oo meelaha ka saareen, qaarna weli kusii haray, tilmaamihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga uu soo baxay, arkay inuu nin caraba yahay, waxay dhaheen: "Carab diin waxaa way u hoos fadhiisan mayne, diinna carab ka dhagaysan mayno." Dayib, maxay sameeyeen? Tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarna wayba tireen, qaarna way qariyeen oo waxay dhaheen isaga loolama jeedo. Tiiba Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka ka hadlaya: Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma. Maa kaana libasharin, maa kaana ma ahaanin, libasharin bini aadam uma ahaanin, an yu'tiyahu Allahu ilaahay inuu siiyo, alkitaaba kitaab, iyo walxukma xukum, iyo walnubuwata nebinimo, intaa inuu ilaahay siiyo, uma kadibna yaquula uu yidhaahdo, linnaasi dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu ahaada, cibaadan addoomo, lii aniga ii ahaada, min duuni illaahi ilaahay sokadii, inuu sidaa yidhaahdaayey suurtagal ma ah. Walaakin kunuu, walaakin yaquulu lahum, yaquulu lahum baa ku jirta. Walaakin hase yeeshee, yaquulu lahum wuxuu ku odhanayaa bini aadamka intaa la siiyey dadkii, wuxuu ku odhanayaa: kuunuu ahaada, rabbaaniyiina kuwa rabbi loo nisbeeyey, bimaa kuntum ahaanshihiinna daraadii aada ahaydeen, tucallimuuna kuwa bara dadka, alkitaaba kitaabka, iyo wa bimaa kuntum ahaanshihiinna daraaddii aada ahaydeen, tadrusuuna kuwa akhriya kitaabka. Walaa ya'murakum, walaa ya'murakum waxay ku cadfan tahay ood ku xiraysaa yaquula linnaas, uma yaquula linnaas. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa: maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa, saddexdaa inuu ilaahay siiyo. Dayb, suurtagal maaha in bini aadam saddexdaa ilaahay siiyey uma yaquula linnaas. Dayb, marka halkaasaad ku cadfiya waxay noqonaysaa intaa inuu ilaahay siiyo kadibna uu idin yidhaahdo kunuu cibaadan lii, suurtagal ma aha. Sidoo kale waxaan suurtagal ahayn walaa ya'murakum idin amri maayo basharkaasi an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igtii iyo wannabiyiina nebiyadii inaad ka samaysataan arbaaban rabbiyaal. Ayamurukum ma wuxuu idin amrayaa bilkufri gaalnimo bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna kuwa hogaansanayaal ah. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaab. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay maa kaana libasharin, bashar iyo bini aadam uma ahaanin oo uma habboona, suurtagalla ma ahan in ilaahay an yu'tiyahu Allahu in ilaahay siiyo alkitaaba kow, waalxukma xukm, alxukmu bayna annaas waalfaslu bayna annaas baa laga wadaa, dadka in la kala saaroo la kala xukumo oo kitaabkii la siiyey dadka lagu kala xukumaa laga wadaa. Kitaab baa la siiyey, xukumna waa la siiyey. Muxuu dadka ku kala xukumayaa? Kitaabkii ilaahay siiyey. Saddex, wanubuwa nebinimo. Saddexdaa basharu ilaahay uu siiyey suurtagal ma ahan inta markuu ilaahay siiyey kadib inuu dadkii ku yidhaahdo kunuu ahaada cibaadan lii min duuni, aniga ii caabuda, inuu ku yidhahdo aniga ii sujuuda, aniga ii rukuuca, aniga i barya, aniga ii nadra. Soo ma arkaysi? Ilahay wuxuu leeyahay suurtagal ma aha, sababtoo ah bini aadamkan ama ruuxan maxaa saddexdaa loo siiyey? Kitaab iyo xukum iyo nebinima la siiyey. Sababka loo siiyey maxay ahayd? Sababka loo siiyey waxay ahayd inuu shirki iyo gaalnimo la dagaalamo u diido, soo maha? Macquul maaha buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala, waana mustaxiil inuu isagoo saddexdaa la siiyey haddana uu dadka ku yidhaahdo aniga i caabuda, isma keenayso. Marka waxaa lagu radinayaa nimankii ahlu kitaabka ay suuraddu kusoo degtay ee odhanaya Nebi Ciise baa wiil ilaahay ah, ama Nebi Ciise baa yidhi hala i caabudo, ama Cusayr baa wiilkii ilaahay ah. Dayib, waxaa la leeyahay suurtagal maaha Nebi Ciise oo ilaahay siiyey kitaab iyo xukum iyo nebinimo haddana inuu dadka ku yidhahdo aniga hala i caabudo, macquul maaha. Dayib, walaakin kunuu, sababtoo saddexda waxa loo siiyey waxaa weeyaan towxiidka inuu xaqiijiyo, shirkina la dagaalamo. Ayib, hadduu saddexda oran, hadduusan oranaynin cibaadan lii min duuni illah i ahaada, muxuu ku odhanayaa dadka? Muxuu dadka farayaa? Walaakin yaquulu lahum, dadka wuxuu ku odhanayaa kunuu rabbaaniyiina. Yaquulu lahum baa meesha soo gelinaysa oo laga fahmaya. Dadka wuxuu ku odhanayaa kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbay, kuwa rabbi ku xiran oo rabbi keligii caabuda, Oo Ilaahay amarka ka qaata noqda, sidaasuu ku odhanaya. Sababkuna waa maxay? Bimaa kuntum ahaanshihiinna daraaddii aad ahaydeen tucallimuuna kuwa bara dadka alkitaaba, kitaabka bara. Leanna nebiyada iyo dadka kitaabka la siiyey iyo basharkii Ilaahay uu siiyey kutubta siiyey oo ambiyadii Ilaahay ah, dadka waxay barayeen kitaabkay barayeen. Wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiina daraaddii aad ahaydeen tadrusuuna kuwa akhriya kitaabka. Labada arrimood sababkooda, inaad kitaabkii akhrinayseen dadkana barayseen, labada arrimood sababkiiba waxaa keenaya inay ambiyadu dadka ku yidhaahdaan kunuu rabbaaniyiina, kuwa Rabbi ku xiran oo Rabbi loo nisbeeyey noqda. Waa la sii adkeeyey. Walaa ya'murakum, suurtagal ma ahan bashar Ilaahay uu siiyey saddexdaa, ya suurtagal ma ahan. Waya'murakum, laada waxa weeye silatun wa tawkiid, bimacnaa waa maxay? An ya'murakum, inuu idin amro suurtagal ma ah. An tattakhiduu, inaad samaysataan almalaa'ikata, malaa'igtii iyo wanabiyiina, nebiyadii, arbaaban, rabbiyaal inaad ka samaysataan oo sidaa idin faro macquul maaha. Sababto waa maxay? Aya'murukum, ma wuxuu idin farayaa bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, markaad ahaateen kadib, muslimuuna, kuwa muslimiinoo hogaansanaya? Ma jirto wey. Marka Nebi Ciise waxaa weeye dadka ma farin in isaga la caabudo, beri buu ka yahay. Maalinka qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiinaya: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Adiga miyaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday ina caabuda oo Ilaahay naga samaysta? Muxuu odhanayaa? Qaala subxaanak. Malaa'igta la caabuday laftirkooda Ilaahay waa weydiinaya: yowma yaxshuruhum jamiica uma naquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun? Qaaluu, maxay odhan ayagana? Subxaanak. U fiirso, Nebi Ciise muxuu yidhi? Subxaanak. Malaa'igta markuu Ilaahay weydiu la yidhaha malaa'igay kuwaani midinkayda caabudi jireen, ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, maxay odhanayaan? Subxaanak. Suurat Lfurqaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay dadkii awliyada ee saalixiinta iyagana in la keeni doono, la weydiin doono oo la odhan doono kuwaan ma idinka yidhi caabuda? Iyagana waxay odhan doonaan subxaanak dhammaantood. Bimacnaa Ilaahay oo ceeb oo dhowaad ka afood, annaga inoo waxaa weye nooma habboona inaan dhahno hanala caabudo. Ayib, marka aayadahan kow horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa koox ka mid ah saddexdaa aayadoodan akhrinay, koox ka mid ah ahlu kitaabka kitaabkii inay bedeleen. Bedelkaana waxaan dhahnay imaa lafdan wa imaa macnan, imaa lafdan wa imaa macnan. Laakiin kitaabka Qur-aanka ma la bedeli karaa lafdan? May, lama bedeli karo. Laakiin maxaa loo bedeli karaa? Macnihiisa in la leexiyo waa macquul. Wadaad xume inuu macnihiisa leexiyo uu yidhahdo sidaas aad ula socta. Ayib, anagii soo sheegnay aayaddii fii suurati Albaqara, in aladiina aamanuu waladiina haaduu, inay wadaaddo u daliilsadeen gaaladu inay jannada gelayaan. Ayib, in ay bannaan tahay gaalada in waxaa weye Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, inay bannaan tahay in gaalada la Ilaah u naxariiso, in la yidhahdo ma adaad naxariista Ilaahay dadka ka xiga. Ayib, waa loo waxaa weye waa Ilahay waa loo weydiin karaa dembi dhaaf iyo inuu jannada geeyo. Ayib, macnihii marka waa la leexin karaa Qur-aanka, laakiin aayad ka mida Qur-aanka in meesha laga saaro wax kale lagu bedelaayo, taa waxa weye innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Ayib, waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa ujeedka reer Bani Israa'iil ay kitaabka u bedeleen iyo qasadkoodu muxuu ahaa. Qasadkoodu wuxuu ahaa idlaalu nnaas, dadka inay lumiyaan, litaxsabuuhu min alkitaab, in kitaabka inuu ka mid yahay loo maleeyo oo sidaa dadku ugu lumaan. Ujeedkoodu wuxuu ahaa inay dadka lumiyaan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in waxaa weeye Ilaahay inooga digayo ruuxii tilmaamta reer Bani Israa'iil ay lahaayeen yeesha oo ummaddan ka mid ah, isagana waxaa Rabbi leeyahay iska ilaaliya. Cid walboo kitaabka Qur-aanka bedesha waxaa weeye wuxuu yeeshay tilmaamtii reer Bani Israa'iil. Ayib, lan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi latarkabunna sanana man kaana qablakum, kuwa idinku horreeyey waddooyinkii ay mareen baad mari doontaan. La wey maayo marka ruux Qur-aankii macnihiisa leexiye. Marka maxaa loo baahan yahay? In laga digtoonaadoo la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa saan hore u sheegnay alraddu cala annasaara. Waxaa Ilaahay aayadahan ku radinayaa nimankii nasaarada ahaa oo odhanaya Nebi Ciise waa waxaa weye waa Ilaahay ama wuxuu yidhi hala caabudo. Waxaan kaloo aayadahan ka faa'iidaysanaynaa ruuxa dadka diinta baraya Ee ku dhaqmaya ee akhrinaya in lagu tilmaami karo inuu yahay rabbaani, rabbaani inuu yahay. Sidaa daraaddeed markii culamada hadda loo tarjamayo oo taariikhdooda laga sheekeynaya, waxaad arkay alcaalim rabbaani iyadoo la leeyahay, alcaalim alrabbaani, lianna walaakin kunuu rabbaaniyiin. Marka ruuxu hadduu caalim yahay oo dadka diinta baray, waa la odhan karaa alcaalim alrabbaani, magaca waa la siin karaa, waayo ambiyadii Ilaahay dadka waxay ku odhanayeen kunuu rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyo loo aaneeyey noqda ayay ku odhanayeen. Ayb, waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum. Waid waqti ka sheekeynay madow akhada Allaahu Ilaahay u qaaday miihaaqa annabiyiina, nebiyada ballankoodii uu qaaday, lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah. Ballankii baa la sheegaya. Ballanku muxuu ah Ilaahay oo ambiyada ka qaaday? Waa kan: lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikmad ah, uma kadibna jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macakum la jirankiina ahaa, latu'minunna inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi. Ballankaasuu Ilah ka qaaday. Latu'minunna, walle waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan bihi rasuulka, oo walatansurunnahu, walle inaad u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan. Qaala, markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: aqarartum, ma qirteen? Ambiyadii baa lagu yidhi. Oo wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum arrinkiina korkiisa isrii, ballankayga ma ku qaadeen? Arrinkaa ballankayga ma ku qaadeen oo ma ku xambaarteen? Qaaluu, ambiyadii waxay dhaheen: aqrarnaa, waan qirnay. Qaala Rabbi markaa wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ka noqda, idinku markhaati isku noqda, wa ana aniguna macakum la jirankiina min ashaahidiina, kuwa markhaati kacayaan ka mid ah. Faman ruuxii tawallaa jeesta bacda daalika, ballankaa kadib ruuxii jeesta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay ah. Afa gayra diini illaahi, dayib, Allah diintiisa waxaan ahayn miyay yabquuna raadinayaan? Walxaal lahu alle aslama ay isku dhiibeen oo ay u hoggaansameen man cid fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa ku sugan, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa, tawcan ogolaansho ay isugu dhiibeen, iyo wa karhan qasbid. Wa ilayhi Allah xaggiisa ayaana yurjacuuna loo celinaya. Ayb, waid akhada Allaahu miihaaqa annabiyiina, Ilaahay, Nabi Maxamed waxaad ka sheekaysaa id waqti akhada Allaahu alla uu qaaday miihaaqa annabiyiina, nebiyada ballankooda. Ilaahay nebiyadoo dhan ballan buu la galay. Ballanka waa maxay? Waa kan: lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin, waxaa idin siiyey oo kitaab ah iyo xikmad. Xikmaddu waan soo sheegno, waa alfahmu waalfaslu bayna annaas, diintoo la fahmo iyo dadkoo la kala saaro. Wixii aan idin siiyo labada ah, kadibna uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun limaa macakum. Rasuulka waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay ambiyado dhan wuxuu ballan kula galay haddii Nebi Maxamed yimaado inay rumeeyaan. Latu'minunna bihi, waa inay rumaysaan kow, iyo inay u gargaaraan buu Ilahay ballan kula galay. Weliba Ilahi wuxuu yidhi: aqarartum, ma qirteen oo ballankaa ma qaadeen? Ambiyada sidaasuu Ilahay weydiiyey. Markaasay yidhahdeen: aqararnaa, waan qirno, ballankaa waan qaadnay. Markaasuu Rabbi sii adkay, wuxuu ku yidhi: fashhaduu, markhaati ka noqda, aniguna markhaati baan ka noqonaya. Ballankaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadoo dhan la galay. Waxaa kaloo Ilaahay ballan kula gala ambiyadu qaarkood qaarka kale inay rumeeyaan hadday isu soo gaaraan, inay isku hiiliyaan. Ayb, sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi Cumar: low kaana akhii Muusaa xayan, u fiirsa xadiidka, low kaana akhii Muusaa xayan maa wasicahu ila itibaaci, buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalkay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hadduu noolaan lahaa maanta, waxaa weeye waasac uma noqoteen, waxaa weeye inuu aniga i raaca mooye wax kaloo u banaanaanaya u banaanaan lahaa ma jiri lahayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga inuu u raaca waajib ku noqon lahayd.
Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Ciisa aakhiru zamaan markuu yimaado, dadka diinta uu ku xukumaya maxay noqonaysaa? Diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka ah, shareecadii Nabiyullaahi Moxamed bay noqon uu raacaya. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii Ilaahay uu kor u qaaday leylat almicraaj, ambiyadoo dhan bu wuxuu u noqday imaam, isagaa tujiyey. Halka marka waxaa laga qaadanayaa Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadoo dhan ballan wuxuu kula galay inay isaga raacaan. Nebi walbo Ilahay wuxuu ballan kula galay: Nebi Maxamed haddaad soo gaartid waa inaad rumayso ood u gargaarto. Ayib, haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii oo dhan uu ballankaa la galay, ummadihii inagu horreeyey o dhanna Ilaahay uu waajib kaga dhigay in Nebi Maxamed hadday soo gaaraan calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan oo ay raacaan, annaga marka ka hor maxaad u malayn? Annaga waxaa waajib inagu ah ama inuu waajib inagu noqdo in Nebi Maxamed oo annaga ummaddiisii ah inaan raacno oo aan rumayno, aan u gargaarnaayey, waa min baabi awlaa, leanna ummadihii ka horreeyey dhan buu Ilaahay ku waajibiyey iyo rusushoodii in Nebi Maxamed hadday soo gaaraan ay rumeeyaan, ay u gargaaraan. Annagana marka waa min baabi awlaa, waay waajib buu inagu yahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumayno, sunnadiisiina aan u gargaarno iyo diintiisa. Ayib, waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow akhada Allahu Ilaahay uu qaaday miihaaqa nabiyiina, nebiyada ballankoodii. Ballanka muxuu ahaa? Lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikmad ah, uma kadibna jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya. Muxuu rumaynayaa? Limaa macakum, waxaad haysataan, kitaabka marka aad haysataan iyo diintaad haysataan wuu rumaynayaa. Dayib, rasuulka noocaas hadduu iid yimaado, latu'minunnahu, walla inaad rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi isaga, oo walatansurunnahu aada u gargaaraysaan. Qaala markaa wuxuu yidhi Rabbi: aqrartum ma qirteen oo wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum arrinkaa korkiisa isrii, ballankayga ma ku qaadeen? Sidaasuu Ilahay weydiiyey ambiyadii. Qaaluu iyaguna waxay dhaheen: aqrarnaa, waan qirnay, qirnay oo qaadnay ballankaa Rabbiyow. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ka noqda, wa ana aniguna macakum la jirankiina min ashaahidiina baan ahay. Ayb, faman tawallaa bacda dalik, marka ruuxii jeesta bacda daalika kaa kadib, ballankaa kadib ruuxii jeesta, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Alfaasiquun waxaa laga wadaa alkaafiruun. Ayb, hadda ka horna waan soo sheegnay Qur-aanka alfaasiquun laba mid bay noqotaa: fisqi oo kufri laga wado, gaalnimo, iyo fisqi laga wado wax gaalnimo ka hooseeya. Halkan laakiin hadda waxaa laga wadaa fa ulaa'ika hum alfaasiquun, ruuxii jeesto ballankaa diido, Nebi Maxamed rumayn waaye, rusushaa rumayn waaye, u gargaari waaye, ma muslim ba? May muslim ah. Dayib, marka waxay la mid tahay afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiq. Faasiqaas kee wey? Waa gaal, leanna mu'minkii bay iska soo horjeedaan, soo maaha? Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar, gaaladii baa laga wadaa. Marka fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwii gaaloobay ee diinta ka baxay. Waxaan kaloo halkan ka faa'idaysanaynaa faman tawallaa bacda dalik mas'ala oo khilaafiya culammadu isku khilaafsanta. Masalada waxaa weeyaan asharaa'ic laa talzamu qabla alcilm. Sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laasimto qabla alcilmi, cilmiga ka hor. Ayib, ama ha noqoto wax ku saabsan towxiidka iyo caqiidada ama wax ku saabsan furuucda. Tusaale, ruuxii isagoon kitaab loo soo dejin, rasuul loo soo dirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabi karaa? Wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Lanna Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: ina raxmatii sabaqat ghadabii. In isagoo rasuul u soo dirin, kitaab u soo dejin, inuu cadaabo waxay noqonaysaa in caradiisii ay ka hormartay raxmadiisii. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana wa tacaala: ina raxmatii sabaqat ghadabii. Raxmadda Ilaahay iyo caradiisa waxaa horeeya raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Furuucdii baa la mid ah. Ruuxu hadduu jaahil yahay garanaynin, tusaale baadiyahaas buu jooga, ma yaqaano sidii janaabo looga qubaysto, weligiina ma maqlin, wuu janaaboba iska tukadaa. Gabadhii waxaa laga yaabaa in waxaa weye xaydkii ku dhaco, kadibna waxaa weye aynan u haysanba inay qaangaartay, waxaa weye salaadii iyo soonkiiba waxaa weeye aynan soomin iyadoo qaangaartay.
Waxaa dhici karta ruux isagoo hadda diinta soo gala waxyaaba badan inuu jaahil ka yahay oo laga yaabo inuu ku dhaco. Dadka qaarkood baa gaalnimadii ku dhacaya iyagoon u malaynaynin waxaan inay iyagoo u malaynaynin inay gaalnimo tahay. Dayib. Marka masalada waxaan ka qaadanaynaa maadaama Ilahay yidhi faman tawallaa bacda dalik, u fiirso, sidaa markii wax loo caddeeyey kadib ruuxii jeestay. Halkan maxaan ka faa'idaysanaynaa? Bimacnaa ka hor ruuxii jeestay waxba looma haysan, waxba looma haysan. Laakiin ogow, jahligu wuxuu macduur noqonayaa sidaan sheegnay markii ruuxu uu weligiiba aynan dii gaarin. Waxaadna ogaataa dadku horta waa labo: man yantasibu ila alislaam waman laa yantasib. Saa u kala qayb. Ruux waa ruux muslim ah. Ruuxa muslimkaa wixii jahli iyo aqoon darri uga dhaca waa loogu cudurdaari haddii uusan isagu samaynin gaabin. Tusaale, dadka hadda magaalada inala joogo kale, masaajidii wax lagu akhrinayaa, duruus baa la akhrinayaa. Haddii uu ka waran iska sixi waayo salaadda maxaa jebiyey, sidee loo weyse qaatay, soonka maxaa jebiyey, ruuxan waxaan leenahay ruuxa isagaa gaabiyey, loo cudurdaari maya kaa, soo maaha? Waa ruuxa muslimka ah. Dayib, ruuxii nebiga caayo kale hadda ma cudurdaar buu leeyahay? May, waa la wada ogyahay cayda nebigu inay tahay gaalnimo inay tahay. Ruuxii Ilaahay caaya ma cudurdaar buu leeyahay? Maya. Gaal iyo muslim waxay isku raacsan yihiin in Ilaahay subxana wa tacala la caayaay inay tahay waxaan habboonayn, waa la wada ogyahay, caqligaa sheegay, soo maaha? Dayib, laakiin ruuxii hadduu jaahil yahay muslimka ahaa, waxaan inay gaalnimo yihiin uunan garanaynin, ama salaadda waxaan inay jebisa uunan garanaynin, waa loo cudurdaaraya haddii isagu uusan gaabinin. Waxaa kuu soo haray ruuxa gaalka ah. Ruuxa gaalka inay diintu gaarin oo weligiiba diin aan maqlin, Nebi Maxamed inuu jiro aan maqlin, kitaab Qur'aan inuu jiro aan maqlin, ruuxa adduunka intuu joogo waa gaal, laakiin aakhiro markii la tago fa amruhu ila Allah. Madhabka Ahlisunna waljamaca waxaa weeyaan waa la imtixaamayaa, ma aha in la iska cadaabaya weligii isagoon kitaabna loo soo dejin, rasuul la maqlin, gaalnimo ku dhashay, ku barbaaray, in Ilaahay subxana wa tacaala naar u geeyay. Ilahay subxana wa tacala sidaa ka naxariis badaya. Marka madhabka Ahlisunna waxaa weye waa la imtixaamaya, aakhira lagu imtixaamaya. Ciddii Ilaahay hanuun ugu talagalayna waxaa lagu imtixaamay biya dab baa la odhanaya gala. Ciddii Ilahay ugu talagalo adduunka markay joogto inuu kitaab hadduu soo gaari la qaadan lahaa waa gelaya, amarka Ilahay buu qaadan. Ciddii kale ee markii adduunka la joogay si kastoo kitaab u yimaadaan qaadan lahayna wuu diidaya. Waxaa la mid a dadka dhagoolnimada ku dhashay, waxaa la mid a ruuxii yacni caqli la'aan ku dhashay. Ruux hadda gaalada dad soo ma lahan waalwaalan oo weligiiba aan waxba maqlin oo caqli aan lahayn ama aan dhaga lahayn, kuwaa miyaa la cadaabaya aakhiro? Leanna weligood gaalay ku dhex jireen, kiniisad baa la geenayay, waana waxaa weeye waana hayru caaqil, waa majnuun ama waa dhagool. Ilaahay subxana wa tacaala ma cadaabay. Aayadda marka waxaan ka qaadanaya, walow ay tahay masaladu masala khilaafiya, laakiin aayado badan baa ina soo mari doono. Ruuxa muslimka ah ee aan gaabinin jahligiisa waa loogu cudurdaaraya, ama ha noqoto qaybta caqiidada ama ha noqoto qaybta furuucda, salaada iyo wixii la mid iyo soonka iyo xajka iyo zakada. Gaalka soo maahan, adduunka gaalnimaan ku xambaaraynaa, waa gaal, axkaamtii gaaladoo qaadan. Ama aakhiro markuu tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan arrinkiisa u daynaynaa. Faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Afa gayra diin illaahi, Allah diintiisa waxaan ahayn miyay yabquuna raadinayaan? Ma diinta Ilaahay sidaa wax loo soo cadeeyey kadib miyay diinta Allah subxana wa tacaala diin aan ahayn raadinayaan? Walxaal lahu alla uu u sugnaaday, ama walxaal lahu alle aslama dhe ay isku dhiibeen man cid fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walardi dhulka, cid walba dhulka ku sugan iyo cirka Ilaahay subxaana wa tacaala bay isku dhiibeen. Tawcan ogolaansho ayay isugu dhiibeen iyo wa karhan qasbid. Ayib, maxaa loola jeedaa? Waxay la mid tahay ayadda Qur-aanka, walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Ayib, isku dhiibiddan ma ahan islaamnimadii ma ahan, ee waa maxay? Waxaa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo qadarkiisa, in cid walboo cirka ku sugan iyo dhulka ku sugan amarkii Ilahay baa ku dul socda, soo ma? Gaal iyo muslima maanta qoraxda waa kusoo dulbaxdaa waana dhacdaa, cid baa ka dood ka qabta? Maya. Gaal iyo muslimba xilligii Ilaahay ugu talagalay buu dhimanayaa, cid baa diidi karta? Maya. Xilliguu doono Ilaahay roob keenaya, xilliguu doono Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad siinaya, xilliguu doono Ilaahay xanuun ku ridaya. Awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xukumkii Ilaahay baa ku socda tawcan wa karhan. Mid ogol sida muslimiinta ogole oo odhanaya alxamdu lilah, waa qadartii Ilaahay, Iyo mid diidanoo gaala, labadaba amarkii Ilaahay baa ku dul socda. Wa ilayhi, Allah xaggiisa ayaana yurjacuuna loo celinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Allah baan rumaynay, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey calaynaa, korkanaga lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim dushiisa lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub, iyo walasbaati, daayib, laamihii ka farcamay Nebiyullaahi Yacquub, carruurtii ka farcantay Nebiyullaahi Yacquub, iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, Ciise, iyo wanebiyuuna, nebiyadii la siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, kala geyn mayno, kala qaadi mayno, bayna axadin, ruux dhexdii oo minhum, rususha ka mid ah. Wa naxnu anaguna lahu, Allah subxaanahu wa tacaala, muslimuuna, kuwa u hoggaansan baanuna. Waman ruuxii yabtaqi raadiya hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan u raadiya, falan yuqbala, la aqbali maayo, minhu, xaggiisa laga aqbali maayo waxba. Wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Qul waxaad tirahdaa, Nebi Maxamed, aamanaa billaah. Ayb, waxaad ku tirahdaa kuwan kula doodaya ahlu kitaabka ah, waxaad ku tirahdaa aamanaa, anagu waxaan rumaynay, billaahi kow, wamaa kii unzila la soo dejiyey calaynaa, qur-aanka, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey calaa Ibraahim, Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, oo Ismaaciil lagu soo dejiyey, oo Isxaaq lagu soo dejiyey, oo Yacquub lagu soo dejiyey, iyo walasbaat. Asbaat waan soo marnay, waxaa weeyaan laamihii iyo caruurtii iyo duriyaddii ka farcantay Nebiyullaahi Yacquub. Meeqay ahaayeen carruurtii Nabiyullahi Yacquub ka farcmay? Mise ahayn baan dhahnay? 12, soo maha? Dayb, waqaطacnaahum 12 asbaatan umama. Dayb, 12-ka, 12-kaasi reer Bani Israiil kasii farcamay. Marka abnaau Bani Israa'iil baa laga wadaa. Iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, Ciise, iyo wanabiyuuna min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyo kutub iyo mucjizaad iyo aayaad ah, dhammaan waan rumaynay. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, ruux oo minhum, rususha ka mid a. Ayib, culamadu marka waxay isweydiinayaan rusushan, hadda ka horna waan isweydiinay, rusushan maxaa si gooniya loogu magacaabay? Baqaraan kusoo marna aayaddan aayad la mid a. Maxaa Nebiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Nebiyullaahi Muuse, Nebi Ciise, intaa keliya maxaa loo magacaabay? Rusushii kalena iyo nebiyadiina waxaa la yidhi wannabiyuuna. Ayib, marka culamadu waxay leeyihiin, sidaan hore usoo sheegnay, sababka loogu magacaabay ambiyadan waxaa weeye nimankan ahlu kitaabkaa iyagaa sheeganayay inay ambiyada raacsan yihiin. Iyagaa odhanaya Nebi Ibraahim baanu raacsannahay, iyagaa odhanaya Nebi Muuseanu raacsannahay, qaarkood waxay lahay Nebi Ciiseanu raacsannahay, qaarkood waxay leeyihiin waxaa weeyaan Nebi Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahim waa isdhaleenoo xagga Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim baanu raacsannahay, sidaasay lahayn. Dayib, sidoo kale Ismaaciilna waxaa sheeganayey nimankii Carbeed, dayib, kufaarulcarab, Nabiyullahi Ismaaciil bay ku abtirsanayeen. Marka waxaa la leeyahay ambiyada aad sheeganaysaan inaad raacsan tihiin, annaguna waan rumaysannahay. Dayib, weliba laa nufariqu bayna axadi minhum, waxaan ku kala duwannahay ambiyadaa Ilaahay maba kala qaadaynaba anagu, dhammaantood waan rumaysannahay. Laakiin iyaguma sidaasay ahaayeen? Maya, Yahuudi waxay diidanaayeen Nebiyullaahi Ciisa, Nasaarana waxay diidan yihiin Nebiyullaahi Muxamed, dayib, calayhi isalaatu wasalaam. Waman ruuxii yabtaqi marka raadiye hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan u raadiyey, aayaddaa fiirso, falan yuqbala minhu, wax laga aqbalayo ruuxa ma jirto, wax Ilaahay subxana wa tacala oo ka aqbalaya ma jirto. Wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Ruuxii marka islaamka diinaan ahayn diin ka dhigtay waa gaal. Waxaan xaqiiqa ah in waxaa weeye uu naargelayo, ku waarayo oo kuwa khasaare ka mid noqonayo. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim. Ayb, ruuxii marka diinta islaamka diin ahayn diin ka dhigtay waxaan dhahna waa gaal. Gaaladu marka saddex ba Ilaahay subxana wa tacala halkan u qaybinaya. Gaaladu waa saddex: gaal toobad keenay oo toobadiisii iyo islaamkiisuu kadib wanaagsanaaday, waa mid, iyo gaal toobad keenay xilli aan toobada la aqbalaynin, waa labo, iyo gaal isagoon toobad keenin gaalnimadii ku dhintay. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Kayfa yahdi illaahu laga bilaabo ilaa laga gaaro fa ina Allaha gafuurun raxiim, waxay ku saabsan tahay gaalkii gaalnimadiisa ka soo noqdo.
Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihimna waxay ku saabsan tahay gaalkii toobadkeena xilli aan toobada la aqbalayn. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarna waa ruuxii isagoo gaal ah gaalnimo ku dhinta soon toobad keenin. Saddexaasa marka Ilahi u qaybinaya gaalada. Kayfa sidee buu yahdi llaahu Ilaahay u hanuuninayaa qowman qowm iyo qolo, qowmkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib, rumayntoodii kadib bay gaaloobeen, oo washahiduu qireen ana arasuula rasuulku xaqun inuu xaq yahay, wa jaaahum uu ula yimid, wajaaahum wabacda maa jaaahum markuu ula yimid kadib, wajaaahum albayinaat wabacda maa jaaahum markuy u yimaadeen kadib albayinaatu mucjizooyinkii cadcaddaa ay u yimaadeen. Wallaahu alana laa yahdii ma hanuuniye alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ah. Ulaa'ika kuwaasi jazaahum abaalkoodu waxaa weeye ana calayhim korkooda inay ahaatay lacnat Allaahi Allah lacnadiis, iyo waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi dadka lacnadooda ajmaciina dhammaantood. Ayb, khaalidiina xaalayyihiin kuwo ku waaraya fiiha lacnada dhexdeeda. Laa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa humana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiyo loo sugo. Ila aladiina kuwii mooyee ka soo reeb taabuu soo noqday oo toobad keenay min bacdi daalika kaa kadib, oo wa aslaxuu hagaajiyeen wixii ay halleeyeen, fa ina allaha Allah gafuurun midkii dhaafis badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu waa qaybtii koowaad, waa gaal toobad keenay oo diinta soo galay. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay nin ansaari ahaa oo islaamay, kadibna ridoobo diinta ka baxay. Markuu diinta ka baxay wuu shallaayay, tolkiisii qaraabadiisu soo dirtay, wuxuu yidhi nebiga iigu tagoo toobad ma ii sugnaatay oo ma toobad keeni karaa, hal lii min towba? Kadib aayaddan baa soo degtay, kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu ilaa laga gaarayo fa ina allaha gafuurun raxiim. Waxay kaloo aayadahan ka hadlayaan nimankii ahlu kitaabka aanu ka soo hadlaynay. Nimanka ahlu kitaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way rumeeyeen, intuusan soo bixin ka hor way rumaysanaayeen nebi inuu soo bixi doono, tilmaamihiisana way haysteen, wayna sugayeen. Markuu nebigii yimid ay ogaadeen inuu carab yahana maxay sameeyeen? Waa ku kufriyeenoo way diideen, iyagana way soo galayeen. Kayfa marka sidee buu yahdillaahu Ilaahay u hanuunin qowman dad kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntoodii kadib. Ayb, reer Bani Israa'iil marka Nebi Maxamed calayhi salatu salaam way rumeeyeen, laakiin goormay ahayd? Intaan nebiga la soo saarin ka hor. Oo washahiduu qireen, markay qireen kadib ana arasuula rasuulku xaqun inuu xaq yahay, oo wa jaaahum ay u imaadeen dhe albayinaatu mucjizooyinkii cadcadaa iyo aayadihiina ay u yimaadeen. Intaa markay u yimaadeen qoomkii gaaloobay, kayfa yahdi illaahu wallahu alle laa yahdii ma hanuuniye alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ee gaalada ah, waa midkaan hanuunka mudnayne. Abaalgudkoodu waa maxa marka ciddii diinta islaamka ka baxda ama diidaayey abaalgud muxuu yeelan? Ulaaika kuwaasi jazaahum abaalgudkoodu waxaa weye kow ana calayhim lacnat allah waalmalaa'ika waannaasi ajmaciin, lacnadii Ilaahay iyo tii malaa'igta iyo tii dadka dushooda ahaatay. Khaalidiina fiiha weliba waa ku waarayaan lacnada. Lacnaduna waa maxaan dhahnay hore u soo sheegnay, waa ruuxu laga fogeeyo naxariista Ilahi subxana wa tacala. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwo loo kaadiyo, la sugi maayo oo la odhan maayo wax yar nasta, cadaabkiina laga fududayn maayo. Dayib, u fiirso Ilahay naxariistiisa. Ila aladiina taabuu, kuwii soo noqday mooye toobad keena. Ruuxii toobad keenaayay Ilaahay subxana wa tacaala toobadiisu waa aqbalaya. Sida ninka ansaariga ay diinta ka baxay soo noqday, nimanka ahlu kitaabka hadday diinta soo galaan dhammaantood toobadooda waa la aqbalaya. Min bacdi daalika kaa kadib, gaalnimadaa kadib hadday toobad keenaan toobadooda waa la aqbalaya, oo wa aslaxuu ay hagaajiyaan waxay ahlayeen. Maxaa yeelay fa ina allaha alla gafuurun waa midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariista. Kooxdaasi waa kooxdii koowaad. Qaybta labaad oo aan dhahnay waxaa weeyaan gaal toobad keenay xilli aan toobada la aqbalaynin. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib, uma kadibna isdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa addaalluuna kuwa lunsan ah. Kuwani waxaa weeyaan waa kuwa Toobad keenay cinda xuduuri almowt, markuu ogaado inuu dhimanayo, sakaraadkii hayo, adduunka ka tegayo, buu toobad keenay. Toobadaa miyaa la aqbalayaa? May, lama aqbalay. Fircoon baa laga aqbali lahaa. Aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin yidhi, soo maha? Marka cinda algargara, marba haddii sakaraadkii geeridu timaadaay, toobad la aqbali maayo. Waxaan kaloo toobad la aqbalaynin marka labada toobad la aqbalayn laydinka raba. Dayib, lan tanqadica atawbatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha buu nabig alay slam. Qoraxdu markay ka soo baxdo halkii ay u dhacaysana toobad la aqbali maayo. Labada waqti ruuxii toobad keenay toobadiisa la aqbali maayo. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa nimanka gaalada ah ee toobad keenay xilli aan toobada la aqbalaynin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa addaalluuna kuwa lunsana. Saddexdan kooxood hadda aan sheegaynay suuratu nisaa buu Ilaahay kaga hadlay. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asayi'aat, waa kuwaas, waa kuwe? Fa ulaa'ika yatuubu Allah kaana Allahu ay dheh. Aayadda ku xigtana walaysat altawbatu liladiina ayib xataa idaa xadara axad iyo walaladiina yamuutuuna wahum kufaar. Saddexdaba suuratu nisa ba Ilahay kaga hadlay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay yihiin gaalo, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim mid ka mid ah iyaga laga aqbali maayo mil'u lardi dhulka muggi dahaban oo dahab ah, walow iftadaa bihi, walow iftadaa hadduu isku furto bihi dahabka. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo waxanuujiya. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa uhiiliya. Qaybtii saddexaad wey. Ina aladiina kafaruu gaaloobay oo gaalnimadii daa'imay wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin. U fiirso, iyagoo gaala ayay gaalnimo ku dhinteen. Rabbi wuxuu yidhi falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim mid ka mid ah iyaga laga aqbali maayo mil'u lardi dhulka muggi dahaban oo dahab ah, dahab dhulka la eg hadduu maalinka qiyaame la yimaado uu yidhahdo dahabka sidaa u fara badan baan wadaaye, ha laygu furto, ha laysii daayo, falan yuqbala laga aqbali maayo, laga qaadi maayo, walow iftadaa bihi xitaa hadduu isku furto. Leanna waxaan soo marnay maalinka qiyaamo laa baycun fiihi walaa khulla, iib iyo beec iyo waxaa qiyaamada kama jiro iyo madax furasho. Dayib, ulaaika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuujiya. Maxay kaley leeyihiin? Cadaab xanuujiya. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa uhiliya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi maalinka qiyaamo waxaa la keeni doonaa nin ka mida ahlu naarka. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa ka waran haddaad lahaan lahayd oo haysan lahayd maantay dhulka muggi oo dahab ah, maxaad ku samayn lahayd? Ma isku furan lahayd? Markaasuu odhanayaa haa, maanta haddii aan haysan lahaa dhulka muggi iyo dahaba waan isku furan lahaa, cadaabkaasaan isaga furan lahaa. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa qad aradtu minka ahwana min dalik, wax intaa ka fudud baan kaa dalbaday, wax intaa ka fudud ayaan kaa dalbaday. Waxaan kaa dalbaday qad akhadtu calayka fii dahri abiika anlaa tushrika bii shayئa faabayta ilaa an tushrik. Waxaan kaa dalbaday adigoo dhabarka aabbahaa ku jira inaad aniga keliya i cabudoodana ii shirki yeelin. Adduunka intaad joogtay waa diiday shirki mooye iyo gaalin wax kale waa diiday. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Marka gaalka wax walboo la yimaado maalinkaa qiyaamo laga aqbali maayo, laga qaadi maayo. Lan tanaaluu gaari maysaan albira samaha xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin qaarkii. Wamaa wixii tunfiquu aada bixisaan oo min shayin shay-un ah faina Allaha alla bihi caliimun, faina Allaha alla bihi shaygaasi caliimun midkii u cilmi badan. Lan tanaaluu gaari maysaan albira. Albira maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay yidhahdeen aljanna, bacd alculamaa jannada laga wadaa. Qaar waxay yidhi albira waa samaha camalka wanaagsan ee jannada lagu gaarayaa laga wadaa. Adugu birigii jannadii weeye, gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin qaarkii, isagoo dhan maha, qaarkii. Wamaa wixii tunfiquu aada bixisaan oo min shayin shay-un ah faina Allaha alla bihi caliimun midkii u cilmi badan oo u aqoon badan wey. Aayadda markay soo degtay Abu Talxata Alansaari baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Anigana xoolahayga waxaan ugu jeclahay beerta la yidhaahdo Bayruxaa. Beer aada u qurux badan bay ahayd oo masaajidka nebiga calayhi salaam ka soo horjeeda, beertaas oo nebigu geli jiro oo biyaha ka cabi jiray oo booqan jiray. Beertaasaan xoolahayga ugu jeclahay. Waxaan doonayaa inaa Ilaahay dar ula baxo si aan aayadda Ilaahay subxana wa tacaala, maadaama uu yihi jannadii heli maysaan xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin qaarkii ilaa aada bixisaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu yihi: bakhin bakhin, daaka maalun raabix. Waxaa weeye waa xoolo faa'iido u saaxiibahoo laga faa'iidaysta wey. Kadibba nebigu wuxuu ku yidhi: ijcalha fii qaraabatik. Abu Talxow, beerta qaraabadaada u qaybi, lianna waxaa ku jira laba ajar: ajru sadaqana wuu ka helayaa, ajru silatina wuu ka helayaa oo qaraaba xiriirina. Markiiba ilma adeeradii iyo qaraabadii ayuu beertii u qaybiyey. Marka halkan waxaan ka garanayaa saxaabadu siday ugu dadaali jireen aayad walba iyo qur-aan walbuu soo degaayay inay cidda ugu horeysay tadbiiqisay ku dhaqantay inay noqdaan. Markiiba beertii uu ka lahaa xoole ugu jeclaa ayuu Ilaahay dartii u bixiyey, si uu aayadda Ilaahay subxana wa tacaala ballanqaadku ku sameeyey uu u helo. Wamaa wixii tunfiquu aada bixisaanoo min shayun shay-un ah, u fiirso, wux doonaa la ekaado, ha yaraysan, fa ina Allaha alla bihi shaygaasi caliimun midkii u cilmi badan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.